Dhaqdhaqaaqyo iyo abaabullo ayaa waxa ay ka soconayaan qaar ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo ciidamada mucaaradkana qaybo ka mid ah Muqdisho hadda si rasmi ah u degeen. Laakiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kuwii ugu badnaa ayaa lagu daabulay goobaha ay fariisinka ka dhigteen ciidamada mucaaradka oo doonaya in 4ta bisha oo berri ku beegan si rasmi ah magaalada Muqdisho ay uga qabtaan dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo dowladda federaalk Soomaaliya. Laakiin dowladda oo ka gaashaamanaysa arrinkaasi ayaa durba bilowday in guud ahaanba fariisimayaasha iyo goobaha sida rasmiga ay u saldhigteen ciidamada mucaaradka lagu hareereeyay ama lagu gooyaba ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya qeybahooda kala duwan, si halkaasi dhaqdhaqaaq aanay ugu samayn berrito. Horey waxaa loo xasuustaa dibadbaxyadii la filayay in Muqdisho ay ka dhacaan in guryaha siyaasiyiinta qaarkood la duldhigay ciidamo fara badan, taas oo keentay in markii dambe lagu khasbo in ay ku dhigtaan meelo cayiman. Haddase mar kale dowladdu waxa ay go'aaminaysaa in guud ahaanba xanibaad ay saarto siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasoo saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqay ka bilaabay gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. 2021kii ayay u muuqanaysaa maanta oo kale, xilligaas oo Farmaajo uu 2 sano oo dheeriya ku darsaday, taas oo keentay in guud ahaanba hareeraha madaxtooyada la dego, iyadoo markii dambena Farmaajo si cad uu sheegay inuu ka tanasulay labadii sane ee uu ku darsaday. Laakiin markii dambe waxay noqotay in sanad iyo dheeraad uu ku darsado. Madaxweyne Xasan ayaa la isweydiinayaa, maadaama siyaasiyiinta qaarkood ay degeen Miniraayo iyo sidoo kale degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, gaar ahaan Siigaale iyo agagaarka kale ee ka agdhowba, guud ahaanba in ciidamada mucaaradka ay degeen. Suuragalse ma tahay in Madaxweyne Xasan dhaqdhaqaaqan markuu arko guud ahaanba uu ku dhawaaqo isbedel kale iyo guud ahaanba inuu ka laabtay doorashadii qof ahayd, mase waxuu ku adkaysan doonaa Madaxweyne Xasan in guud ahaanba cagta uu mariyo siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaana u awood sheegto si lamid ah sidii Cabdicasiis Laftagareen? Aragtidaada barta hoose inoogu reeb.